Duca qabayaal, waa Somaliland Digest oo aanu idinkula wadaagayno Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka oo liska madow ku darsaday xukuumadda madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Muuse Biixi Cabdi. Taariikhdu waa 24-kii Juun 2023. Duca qabayaal, Somaliland Digest mar kale dhegihiina u fidiya. Sanadihii u dambeeyey indhaha caalamku waxa ay u soo jeesteen inay hoos u sii dhacayso xorriyadda saxaafadda iyo sumcadda qarankeena. Madaxweyne Muuse Biixi go'aamadii iyo tallaabooyinkii uu ku kacay ee murka badan dhaliyey ee 6dii sannadood ee uu xilka hayay kuma koobna oo keliya, daawada, in uu caalamku aqoonsado, balse waxa uu halis geliyeyba guud ahaan mowqifkii Somaliland ee mar hore lagu ixtiraami jiray ee ahaa iftiinka nabadda iyo dimuqraadiyadda Geeska Afrika. Saameynta xadidan ee xorriyadda saxaafadda ee ku saabsan midnimada qaranka, amniga iyo madax bannaanida ayaa ah kuwo iyagu qeyladhaan dhaliyey. Beesha caalamka oo muddaba hadda ka biyadiidaneed qaabka uu u dhaqmayo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ayaa uu ugu dambeeyey codsi uu dhowaan madaxa xuquuqal insaanka ee Qaramada Midoobay Volker Türk uu u diray madaxweynaha Tunisia, kaas oo uu si qoto dheer ugaga hadlay in baahida deg dega ah loo qabo in la sameeyo isbeddel marka laga hadlayo arrimaha xuquuqal insaanka iyo xorriyatul qolka. Jimcihii 23-kii bishan aynu ku jirnay Juun, Sarkaal Volker Türk oo ah shakhsi caan ka ah Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka ayaa si qiiro leh ugu booriyey Tunisia inay wax ka qabato caqabadaha ku wajahan xorriyadda saxaafadda iyo cadaalad darrada lagula kacayo suxufiyiinta madaxa bannaan. Codsiga Mister Turk muu ahayn mid ku kooban ama daarnaa xaaladda Tunisia oo keliya, balse sidoo kale dalalka ay ka mid yihiin Waqooyiga Kuuriya, Venezuela, Cuba iyo Somaliland oo uu carab baabay madaxweynayaashooda. Madaxweynayaasha dalalkaas ka taliya ayuu ku tilmaamay in saxafiyiintu ay kala kulmaan cadaadis aada u weyn. Xaqiiqda ah in madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday iyo xukuumaddiisa lagu sheegay isla liiska madow ee ay ku jiraan Waqooyiga Kuuriya waa inay noqotaa runtii mid laga naxo, taasoo muujinaysa hoos u dhaca ku yimi maqaamka iyo ixtiraamkii loo hayn jiray madaxweynayaashii hore ee ina soo maray iyo weliba, daawada, sumcadda ay ku lahaayeen caalamka. Intii uu madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday hoggaanka hayay, waxaa soo gaadhay madax bannaanida saxaafadda qarankeena dharbaaxo xoogan. Saxafiyiinta madaxa bannaan oo kaalin mug leh ka qaata horumarinta hufnaanta iyo weliba isla xisaabtanka iyo doodaha bulshada ayaa la kulmay caqabado aan hore loo arag. Waxaa lagula kacay cagajuglayn, jirdil, ganaax iyo xadhig, xadhiggaas oo ay ugu dambeysay saxafiyadeena caanka ah Bushaare Cali Banda, kadib markii ay ku dhiiradeen inay su'aalo ka keenaan waxqabadka dowladda ama ay soo bandhigaan xaqiiqo aan cajabin xukuumadda wakhtigeedu dhammaaday. Weliba ku darsoo, xakamaynta caynkaas ahi kuma koobna oo keliya inay xadgudub ku tahay xuquuqda asaasiga ah ee saxafiyiinta, balse waxay caqabad ku tahay isu socodka xorta ah ee wararka, waxaanay wiiqaysaa markaa nidaamka dimuqraadiyadeed ee qarankeenna. Dowladnimada madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday waxa ay hoos u dhigtay sumcaddii aynu ku lahayn runtii Geeska Afrika oo aynu ahayn astaanta xasiloonida iyo dimuqraadiyadda. Nabaad guurka madax bannaanida saxaafadda oo ay daliil u tahay xadhigga baahsan iyo beegsiga xarumaha warbaahinta sida telefishinada, wargeysyada iyo saxafiyiinta madaxa bannaan ee baadhista ayaa soo jiidatay indhaha caalamka, kuwaas oo walaac abuuray. Hoos u dhaca ku yimi meeqaamka caalamka ayaa caqabad ku noqonaya raadinta aqoonsiga caalamiga ah oo ah himiladii bulshadeena ee muddada dheer. Dib u noqoshada qiyaamka dimuqraadiga ah iyo ku tumashada, daawada, xuquuqda suxufiyiinta ee xukuumadda madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Muuse Biixi Cabdi ayaa shaki ka dhex abuurtay asxaabta la isku raacsan yahay, taasoo caqabad ku ah horumarkii loo sameyn lahaa aqoonsi caalami ah oo mudnaa. Daawadayaal, xorriyadda saxaafadda ama maqnaanshaheeda waxa ay dhaafsiisan tahay saxaafadda, waxayna saameyn weyn ku leedahay midnimada qaranka, hay-adaha dimuqraadiga ah iyo amniga iyo madax bannaanida qarankeena. Waxaa la yaab leh madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday isagoo diidaya la shaqaynta saxaafadda kuna howlan xakameynta madax bannaanidooda. Waxa uu abuuray kala qaybsanaan, kalsooni darro keentay iyo niyadjab ka jira gudaha bulshadeena. La-aanta iyo maqnaanshaha saxaafadda xorta ahi waxay caqabad ku noqotaa baadhista howlaha dowladda, isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta oo meesha ka baxa. Sidaa darteed kalsoonida shacabka ayaa wiiqanta, taasoo khatar gelin karta xasiloonida, amniga iyo madax bannaanida qarankeena ee mustaqbalka fog. Isku soo duub oo qaabka madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday uu ula dhaqmayo saxaafadda Somaliland ayaa beesha caalamku marka ay indha-indhaysay ee ay qiimeysay u garatay inay u qalanto in lagu daro xukuumadda wakhtigeedu dhammaaday liiska madow ama International Black List. Waxaad daawanayseen Somaliland Digest.